Ku yidhi iqra buu ku yidhi, akhri. Nebiguna wuxuu yidhi laa, maxaa akhriyaa? Ayuu haddana saddex jeer markuu saa ugu celiyey ayuu mar saddexaadka maligu ku yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam.
Alladii callama bilqalam miyaad garanaysaa?
Haa, waxaa weeye Ilaahay qalamka ku baray wax insaanka qalamka baray. Haa.
Marka Ilaahay baa dee dadka baray, soo maaha?
Haa.
Ardayda saaka munaasabadda loo qabtay ee maxay aday qalin jabinayay waxaa ka mid ahaa ardaygan hadda ila taagan oo ka mid ah ardaydaasi saaka. Haye, soo dhow walaal.
Magacay waxaa la dhahaa Maxamed Bashiir Maxamed. Waa ardayda maanta qalin jebisay. Ilaahbaa marka awalka koobaad mahadle, tuma macallimiinteeda qaaliga waa kaas, soo dhowaada.
Way mudday tee leba diganaysaa?
Yaa, ugu yaraan 3 sano dhiganaya sano.
Maasha Allah. Marka qaybta xifdigaad maanta ku jirtaa?
Yaa, haa.
Waxaan doonayaa laba aayadood, saddex aayadood inaad akhrido.
Aayado, aayadahee?
Halkaad jeceshahay.
Waxaa ku akhriyaya aayadda la dhaho أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، كلا.
Suuratu Iqra ma lagu sheegay iqra bismi rabbika aladii khalaq?
Sidee lay sheegay?
Ma lagaaga warramay qisadeeda?
Haa, waxa weeye suuraddii koobaad ee qur-aankaba soo degtaa Nuur Maxamed markuu Malakul Jibriil u imaday.
Markaa Malku Jibriil muxuu ku yidhi Nebiga sal slam?
Iqra buu ku yidhi, iqra buu ku yidhi, akhri. Nebiguna wuxuu yidhi laa, maxaa akhriyaa? Ayuu haddana saddex jeer markuu saa ugu celiyey ayuu mar saddexaadka maligu ku yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam.
Alladii callama bilqalam miyaad garanaysaa?
Haa, waxaa weeye Ilaahay qalamka ku baray wax insaanka qalamka baray. Haa.
Marka Ilaahay baa dee dadka baray, soo maaha?
Haa.
Way diinta inaad heer intee le ka gaadhaa doonaysaa barashadeeda?
Waxaa rabaa sida ambiyadoo kale, xiilkii ambiyadoo kale ayaa raba ilaa gaadho.
Yaa kugula taliyey inaad maxay aday?
Hooyada iyo aabbahay iyo macallimiintayda qaaliga ah.
Ma jiraan wax caqabadii?
Yaa, maayo, ilaa imaka wax caqabaday ma jiraan. Haa.
Waad ku qanacsan tahay inaad baranayso shareecada Islaamka?
Haa, waa ku qanacsanay.
Maasha Allah. Yaad halkan uga mahadnaqaysaa?
Yaa, waxaa ugu mahadnaq macallinkayga Deeq Aadan la dhaho iyo muxuu ahaa maamulaha dugsiga Abu Hureyre Cabdiraxmaan.
Waa dugsiga Abu Hureyre.
Haa.
Aad baad ugu mahadnaqaysaa?
Haa.
Maasha Allah. Wax kaloo dhigataa ma jiraan?
Haa, iskuul baa dhigtaa maanta gale sida eidhkaanay eidhka.
Eidhkaa tahay?
Haa.
Eidhka sanadka baxaya?
Haa.
Maasha Allah. Guud ahaan bulshada ku daawanaysa ee rabta inay diin bartaan maxaad fariin u diraysaa?
Waxaa u diray qur-aanka Ilaahay ku dadaalaan iyo cilmiga barashada iyo maalayacniyadan iska daayaan. Haa.
Aad baan kugu hambalyeynay.
Haa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.